Qodobada wararkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo faray guddiga fatahaadaha in ay deg deg wax uga qabtaan xaaladaha adag ee ka taagan degmooyinka Caluula iyo Afgooye ee ka kala tirsan Shabeellaha Hoose iyo gobolka Bari. Warka ayaad ku daawan doontaan. Golaha wasiirada Puntland oo shir deg deg ah iskuga yimid, shirkooda muxuu ku saabsanaa? Warka ayaad ku daawan doontaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka oo ka hadlay xaalad adag oo ka taagan degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Intaas waa qodobada warka iyaga ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow haddii Alla idmo warkaas oo faahfaahsan. Warkii ofisan. Kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho golaha wasiirada xukuumadda federaalka ayaa waxaa laga soo saaray amar ah in deg deg loogu gurmado bulshada ku kala nool degmada Caluula ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Labadaasi degmo ee ka kala tirsan Bari iyo Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ku dhuftay fatahaad iyo daadad. Degmada Caluula ee gobolka Bari waxaa ku dhuftay robabkii xoogganaa ee dabeelaha watay iyo daadad soo rogmaday. Bulsho fara badan oo ku nool Caluula iyo nawaaxigeeda ayaa saameyn xoog leh waxaa ku yeeshay roobabka dabeelaha wata ee indhowaalaba ka da-ayay gobolka Bari. Sidoo kale dabeelaha xooggan ee roobabkaasi la socda ayaa saameyn xoog leh ku reebay bulshada. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku fatahay webiga Shabeelle, saameyn xoog leh ayuuna u keenay bulshada degmada Afgooye ku nool iyo nawaaxigeeda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faray guddiga fatahadaha Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u tagaan Caluula iyo Afgooye, kaalmooyinna loo gaarsiiyo bulshada degmooyinkaasi ku kala nool. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu ku adkeeyey guddiga in fadhiga ay ka kacaan oo gurmad deg deg ay gaarsiiyaan Caluula iyo Afgooye. Dhinaca kalena golaha wasiirada Puntland ayaa shir deg dega ku yeeshay degmada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Shirka degdega ah ee golaha wasiirada Puntland ay ku yeesheen Garowe ayaa waxaa looga hadlayay amniga iyo robabka xoogga leh ee dabeelaha wata ee ka da-ay Nugaal iyo Bari ee Puntland. Waxaana shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash, aanu kusimaha madaxweynaha. Wasiirka amniga Puntland oo warbixin laga dhagaystay ayaa waxa uu sheegay in amniga Puntland uu wanaagsan yahay oo wax dhibaanay ka taagnayn. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo isaguna warbixin laga dhagaystay ayaa waxa uu ka hadlay roobabka dabeelaha wata iyo daadadka kusoo rogmaday meelaha bulshada ay ku nool yihiin, saameynta saddexdoodaba ay keeneen roobabkii da-ay, daadadka yimid iyo dabeelaha. Waxaana golaha wasiiradu ay isla qaateen in guddiga iyana dhinacooda ka dhisana fatahadaha deg deg ay u gaaraan Caluula, Bandarbayla iyo meelo kale oo ka mid ah Bari iyo Nugaal oo bulshada ay ku dhibaataysan yihiin. Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Karaash waxa uu faray guddiga fatahaadaha Puntland in sida ugu dhaqsiyaha badan kaalmooyin ay u gaarsiiyaan bulshada ku nool Caluula iyo Bandarbayla. Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ka hadlay xaalad adag oo ka taagan degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda ee Shabeellaha Hoose. Xildhibaan Aadan Madoobe oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka, horeyna usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka, oo hadal ka jeediyey kulanka golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in bulshada ku nool degmada Afgooye ay la daala dhacayaan fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, ka xildhibaan ahaana loo baahan yahay in arrintaasi kaalin ay ka qaataan. Xildhibaan Aadan Madoobe, guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay inay ceeb ku tahay dhinacooda in dhegaha ay ka maqlaan, indhahana ay ka daawadaan fatahaadda xoogga leh ee webiga Shabeelle degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda uu ku sameeyey. Wuxuuna faray xildhibaanada dhammaan in arrintaasi kaalin mugle ay ka qaataan, gaar ahaan xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nageynta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan warka xiganta aynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.